Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gelinkii dambe maanta waxay ahayd mid aada u wanaagsan, islamarkaana waxaa ka istaagay dagaaladii tooska ee dhex maraya labada qeybood ee ku dagaalamayay magaaladaasi Boosaaso. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhasheen dagaaladii saaka ka dhacay magaaladaasi Boosaaso. Cisbitaalka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa la geeyay dhaawacyo gaaraya ilaa 33 qof oo rayida iyo ciidan isugu jira. Ugu yaraana shan qof oo dhimasho ahna ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaa la geeyaa halkaasi dadkaasi la sheegay in halkaasi ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal noona xaqiijiyey warkaasi. Dhinaca kale, boqolaal qoysa ayaa ka barakacay magaalada iyagoo oo gaaray degmooyinka iyo tuulooyinka ka agdhow magaalada Boosaaso. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Puntland, Cabdisamad Gallan, oo war-saxaafadeedka kula hadlaya magaaladaasi Boosaaso ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay qaataan xabad joojin ka dhaqan gasha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale in wadahadal lagu xaliyo xiisada ka taagan magaaladaasi Boosaaso. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa nala soo xiriiray isimo, culamaa'udiin, nabadoonno, ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay. Shalayna waa u sheegnay, maantay saakayna waagu markuu barayay xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay. Waxaannu idhi annagu sidii baannu diyaar u nahay, garyigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dowladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan. Iyagaa u baahan in lala hadlo. Annagu garyigil baannu idin nahay, anytime aad noo timaadaanna diyaar baannu idin nahay. Xabadda joojiya dhaha, kadibna wax allaale iyo wixii wadahadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baannu idinku nahay, annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka iyaga. Waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa, inaannu ka dawlad ahaan aannu hoggaansannahay, diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn, diyaar baannu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dawladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dawlad ahaan diyaar baannu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa. Laakiin waxaannu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dawladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan.
Dhinaca kalena, saraakiisha BSF ayaa iyaguna waxay ka hadleen dagaalkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana ay sheegeen ama war-saxaafadeed ka soo baxa ay ku sheegeen amaba eedda ay dusha uga saareen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Puntland. War-saxaafadaha ay soo saareen ayaa iyaguna waxa ay ku sheegeen kadib kulanno iyo xiriiro ay nala soo yeesheen, ayay yidhaahdeen, isimo, culumo iyo ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayiska ayaa waxaan soo dhoweynaynaa dadaaladooda ku aadan in la nabadeynta ku aadan magaalada Boosaaso. Waxaan caddaynaynaa in dhinacayaga ahaan mar walba difaac aan markaasi aan ahaano. Waxaana ay sheegeen in sababta ay saas u sameynaan ay tahay iyagoo isdifaacaya. Waxaan dhinacayaga sidii horeba u ogol lahay wadahadallo iyo sidoo kale in heshiisa lagu gaaro xal kasta iyo markaasi nabad kasta oo ka dhalata magaalada Boosaaso. Haddaba waxaan dhinacayagu, ayay yidhaahdeen, samaynaynaa xabajoojin iyo sidoo kale xasilooni markaasi hadduu Allaha awoodda lehi uu nagu simo, ayay iyaguna war-saxaafadoodka ay kusoo gabagabeeyeen saraakiisha BSF iyaguna.